Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha, Ilaahay idankii bishaa bisheeda madaxweynaha cusub ee Siinaanya bedeli doona Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, Suldaan Cismaan Xaaji Cali Kooshin iyo salaadiinta kale, madax dhaqameedka, wasiiradii hore, xildhibaanada golaha degaanka Hargeysa, xildhibaanada golaha degaanka Berbera, guddoomiyaha degmada Berbera, madaxda xisbiga, badhasaabka gobolka, dhammaan martisharafta, bahda saxaafadda, madax dhaqameedka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Laasadacawo ee hadhiyo habeen iminka 7dii cisho u dambeeyey halkan ka shaqaynayey, weliba iska xil saaray sida quruxda badan ee aynu guddoomiyaha iyo wafdigiisa u soo dhoweyn lahayn. Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan ka sheego guddoomiyihii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye ee degmada Berbera, Muuse Jaamac, oo golaha dhexe ku jira, inuu halkan ka soo jeedo, degmadan ka soo jeedo, oo markaa xisbiga is ururka oo Kulmiye urura xisbi intaanu u guurin. Taasina waa taariikh lafteeda aynu daa dheernahay. Waxaa kaloon rabaa, guddoomiye, halkan inaan kuu sheego, casuumaddani casuumadii hore waxay dheer tahay luqado badan baa lagu sheegi doonaa oo af Ingiriisku ka mid yahay, waayo halkan mataqaanaa waxaa degan oo isna ka soo jeeda websaytada ugu afdheer af Ingiriisiga ee Googleka gala internationally inanka qora. Waxaa kaloon faankii hore ku darayaa, faankii hore Cabdiraxiin Caabi Faarax oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee gaadha darajada mataqaanaa Qaramada Midoobay, isna inuu halkan ka soo jeeday. Waxa aan rabaa hal arrin inaan isla ogaano: codkeenna soo Kulmiye siin mayno, xisbigeenna soo Kulmiye maaha. Haddaba waxa isu camiridii, ma garanaysaa, la odhan jiray qolada waynu camiraynaana way dhammaatay wakhtigan. Camiriddii laysu camiri jiray ee la odhan jiray xisbigaa kale waynu camiraynaa, wakhtigeedu wuu dhammaaday. Ciyaartii waa la gelayaa, diyaargarow baa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa inaynu muujinno mataqaanaa codkeenna, inaynu xoojinno. Waxaan mar labaad, mar saddexaad u mahadnaqayaa dumarka iyo ragga halkan aan joogin ee xagga dambe u shaqaynaya dadka ee soo dhoweynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jeclaan lahaa maanta markii aanu samaynay stickerka casuumadda ayaa niman aanu saaxiib nahay oo reer Gabiiley baa igu yidhi, "Oo maxay khudraddan aad ku sawirteen stickerka? Soo ma aragtaan stickerkaa Muuse la soo dhaweynaya, khudrad baa ku sawirane?" Waxaan jeclaan lahaa saaxiibadeenna halkan inay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.